Kalfadhiga afraad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu dahfuray magaalada Baydhabo, ayadoo munaasabadda dahfurka uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Ambasador Cali Siciid Fiqi, gudoomiye ku-xigeenka golaha xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Maxamed Jibriil, wuxuuna aad ugu dheeraaday muhiimadda golaha sharci dejintu ay leeyihiin.
Runtii baarlamaanka may ku rajayaane, inkastoo iyo maadaama iyo eeyin dhalinyaro walbarati inka badan, madaxweynaha saxagarlaan iyo dowlad goboleedka guud ahaan iyo odayaalka dhaqankan xuleen shaqadii oo sidii hufnayteen wadadeen, sharciyaal badan oo lambogi oo mayleeraayuse muhiim ayaan in ansaxiyeen. Haddii unaana maamulka ama local government, dowladaha hoose, eed eed ning anfacow. Qaarna mayleeraayuse weli liyaalan sharciyada dhulka oo kale may ku sugaaneed dowladda Koonfur Galbeed golaheeda wakiilada inahan gudbiyaan sharciyo kaloo muhiime oo mayleeraayuse shacabka iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan baahan inaysan hanin ansaxiidana siin ku rajayaan oo bilaar.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ambasador Cali Siciid Fiqi oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in muddadii fadhiyadii ay jireen ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay soo dhiraandhireen sharciyo fara badan, kuwaasoo lagu dhisayey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Madaxweyne, kalfadhigii saddexaad ee lasoo dhaafay waxaa noo suurta gashay inaan dooranno sideed senataro, sideeddaas senataro oo si fiican ay noogu dhammaatay. Kaalin weyn oo qurux badan ayay ka galeen xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inta uu xirnaa kalfadhigii saddexaadna waxaa suura gashay labo tababar, tababar maaragtay ku saabsan sharci dejinta iyo la xisaabtanka golaha wasiiradaha iyo dhammaan hay-adaha dowladda ayaa waxaa la soo siiyey qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan guddiga amniga iyo arrimaha gudaha iyo xildhibaano kale oo arrintaa si fiican uga soo faa'iidaystay. Tababarkaas oo lagu qabtay Muqdisho wuxuu ku soo dhammaaday mid guul ah. Waxaa kaloo jirta in maaragtay tababar kale ee UNDP da halkan ay ka bixisay muddo 2 beri oo buuxa, tababarkaasna iyagana lagu baray sidoo kale la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Ugu dambeyntii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu si rasmi ah u dahfuray kalfadhiga afraad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in wax badan laga tabayo baarlamaanka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin samata bixinta dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed iyo sharci hadda horyaala baarlamaanka oo ay ka mid yihiin miisaaniyadda sanadka 2021-ka oo uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay korortay, isla marxantaasna laga rajaynayo inay ansixiyaan baarlamaanka.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kalfadhigii hadda ugu dambeeyey u qabsoomay, dejinta iyo meelmarinta sharciyada xukuumadda ay soo gudbiyeen. Xukuumadda waxay soo gudbisay sharciyo iyo hindise sharciyeedyo ay u soo gudbisay baarlamaanka, sida quruxda badan ay u ansixiyeen ugana doodeen waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u suurtagalay kalfadhigii saddexaad qabashadii arrintii dastuuriga ahayd ayadana ee doorashada aqalka sare oo si aada u qurux badan oo nabdoon oo cadaalad ah oo doorasho sanduuq ku dhammaatay ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u bogeen ka dhacay, cidnana aan tanaasulin, doorasho xor iyo xalaal ahna ay ku qabteen, si wanaagsanna ku dhammaatay. Hirgelinta iyo tababarada iyo aqoon kororsiga u siyaaday iyo seminaarada meelaha kala duwan ay u tageen, dejinta midnimada iyo wadajirka siyaasad loo dhan yahay oo Koonfur Galbeed oo dhan lagu matalo. Laga bilaabo maanta kalfadhigii afraad waa noo furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa ka dahfurmay kala fadhigii afaraad ee golaha wakiiladu ay yeeshaan tan iyo markii la dhaariyey. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.